Dhulka waxaa ku badbaaday, sida iminka warbixintan lagu siiyey, xilli abaaraadkii dhoweyd milyan iyo badh xoola. In mashaariicdan loo baahan yahay in meelo badan kana qura aanu hayna looga baahan yahay. Runtii waa ku faraxsannahay inaanu joogno mashruuca seeraha Aroori. Mashaariicda qaranka ee guulaystay buu ka mid yahay. Bedka ama eriyada mashruuca waxaa, sida hadda inoo sheegeen mas'uuliyiintu, waa 200 oo kilomitir oo square ah, 10 by 20. Waa dhul weyn. Dhulka waxaa ku badbaaday, sida iminka warbixintan lagu siiyey, xilli abaaraadkii dhoweyd milyan iyo badh xoolaah, iyadoo weliba 2 sanoo dhowdhow aanu roob helin. Marka taasi waxayna tusinaysaa, maadaama nolosheennu ku xidhan tahay xoolaha, in mashaariicdan loo baahan yahay in meelo badan kana qura aanu hayna looga baahan yahay, in degmo kasta looga baahan yahay, in gobol kasta looga baahan yahay. Marka waa dhiirigelinaynaa mashruuca iyo mas'uuliyiinta iyo wasaaraddana waa mahadnaqaynaa siday gacanta ugu hayaan, siday u ilaaliyaan, sida cilmi baadhis uga socoto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada kale iyo degmooyinka kale inay ku daydaan mashaariicdan oo kale, haddii aan la yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.